Waa mas-uul aanan xilhaynin kuna sugan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Magaciisu waa Cabdiqaadir Dhagacadde, waxuuna ka ganacsadaa ganacsiga gaaska. In muddo ah waxauu si isxilqaan ahaan ugu shaqaynaya bulshada ku nool xaafadda Islii. Cabdiqaadir Dhagacadde oo ah nin dhallinyaro ah ayaa muddo 4 sana ah waxa uu ka shaqaynaya waddooyinka xaafadda Islii, waxuuna la shaqeeyaa booliska, gaar ahaan qaybta ee taraafikada. Waxaan la kulmay xilli uu ku guda jiray shaqadaasi, isagoo inoo sheegay in aysan jirin cid ku garab istaagto ama ku dhiirigelisa hawsha uu sida sanfalka ah ugu hayo bulshaweynta ku nool xaafadda Islii.
Niyahow, shaqadan muddaan wadaa. Xaafadeena markaan arkay inuu jaam badan ka jiro, yaan askarta caawiyey. Alxamdulilah, dee aniga askarta waan wadaa, shaqadoodii baan la qabtaa. Waxaa weeyaan free baana ku shaqeeyaa, volunteer ugu shaqeeyaa, dee dalkaygana ugu shaqeynaya, calashaan Kenyaan ugu shaqeynaya, ha gaar ahaan Nairobi. Haddana Islii baa xaafadda Islii baan kusii qabanaya.
Qaybtii Soomaalida.
Qaybta Soomaalida. Anyway, jamku marka meesha waa suuq Islii, suuqa u xoog badan. Waxa weeyaan jam baa ka dhaca, walibana maaragtay basaskii baa meesha ka baxaya, matatuudiyo, everything way baxayaan. Ha ahaadee jam culus baa meesha ka dhacay. Jam culus markuu ka dhaco waan caawiya askarta, maasha Allah. Kolba qayb baan xidhaynaa, qayb baan sii deynayna, qayb baan xidhaynaa, qayb baan sii deynayna. Durba jaamkii wuu kala furfuranaya.
Laakiin waddooyin qaar waxaa jira inta badan lagu adkeeya, sida wadadan ka imaada Pumwani iyo tan Section 3 ka imaada, inta badan waa jaam xayiraad ah. Maxaa dhaliyay?
Niyahow, waxaa dhalinaya wadada Mombasa Road waa la dhisayaa. Wadooyin badan baa Nairobi dhisma uu ka socdaa.
Flyoveradii.
Ha, flyoveradii oo dhan. Baabuurtii marka inta badan waxay soo marayaan halkan oo fatagi halkan ay soo marayaan. Islii markay soo maraan xaggan ay toonka rabaan inay ka galaan. Saa daraadeed baa wuxuu keenayaa inuu jam meeshan ka yimaado.
Jam.
Marka mar kasta waxaa fiican wadada Jogoo Road in la furo aroortii markay tahay. Gelinka dambena toonka laga soo baxaya, waa in toonka la furaa oo taa toonka ee maaragtay xagga Nomad iyo ilaa Pumwani, wadada kore ee toonka ee Kariokor, wadada in la furo oo taa ay socoto ilaa xaggan kale ay u socoto weeyaan. Labada wada haddii la furo, wadooyin kale oo dhan waa easy, Isliina jam ma noqonayso.
Marka fikirka kugu dhaliyay in aad askarta la shaqeyso oo dhanka taraafikada weliba baabuurtii aad kala furto, adiga baabuurta sidee isku keentaa marka, maadaama aad dharkii dareskii wadanin oo aadan ahayn askari haatan hubeysan oo qori wato oo ninkii qalad sameey qaban karin?
Niyahow, taa waxaa jirta ani shacabkaygaan u shaqeynayaa. Dadka inta badan way fiican yihiin. Inta badan markaa tiraa gaariga istaaji, wadadan roundaboutkan kala furaya, xitaa traffic isagoo marka qaarkood joogin ama ay habeen tahay ama roob uu da-ayo oo madaxa isla gasho, gaarigan markaad joojiso gawaarida kale way ku istaagayaan. Markaa si fiican baad u wareejinaysaa. Marka baabuurta markaad roundaboutka furto, already baabuurta markaa way socon kartaa, si tartiib tartiibaad markaa u wadi. Aakhirka dambena gawaaridii iyagaa marka ay kala waxaas iyagaa isfuraysa. Marka saasaan sameeya inta badan.
Muddo intee le'eg?
Mid aan kuu joojinayno, xitaa ku caayayo, ku aflagaadeyno, wax walba waa la helaya, laakiin waa inaad dulqaadkeeda iyo samarkeeda yeelato. Soomaalidu inta badan waa iska seeflabood. Madowgu waa dad iska hayin ah inta badan. Dadkan maaragtay Kenyaanka caadiga ah waxa weeyaan waa iska hayin, mid mid iska la seeflabood iyagana way leeyihiin, laakiin inta badan way ku maqlayaan, waayo iyaga dantooda inaad hayso iyo ku arkayaan oo adigu aadan dan ka lahayn. Waayo ani makaange mataatuu dhaafinaya ma ihi. Ani baabuurtaasoo dhan in wadadan kala furanto, wadada ay wada furanto yaan calashaan sababtaasaan.
Oo nabadoonkii waxaa tahay baabuurta.
Baabuurta oo kaas.
Nin taraafikada iyo mataqaan taksiilaasha inta badan waa isku cadow oo maxaa la lahaa madaxa iskula jiraan. Marka adna labada geesba, dhanka taraafikan waa liitaa, dhanka takaasilidan horta ma gabaraa leedahay ganacsi, dhanka ganacsiga gabareed?
Maya, hal gaari aan malihi aniga, hal gaari malihi, gaari ima shaqeynayo. Waxa weeyaan wax gaari oo isoo gelayaana meesha ma jiraan. Waxa weeyaan baabuurteeda unbaa isteelkayga wuxuu iga tusay inaan dadkan caawiyo. Ruux igu caawiyaa ma jiro, ruux igu taakuleeyaa ma jiro, ruux igu garab istaagaa ma jiro. Sida hadda Isli community oo kale jira iguma garab istaagin, MPgeena Yuusuf Xasan iguma garab istaagin, dowladdu sidaabaha qaarkood iguma garab istaagin. Waxa weeyaan ruux hadduu dhiirigelin sii helo oo howlgelin sii helo, waxa weeyaan waa uu sii shaqadiisa wuu sii overgaraynaya.
Sii shaqadii
Ha, waayo magaalada waxaan aaminsanaan lahaa haddii dhiirigelin badan aan sii heli lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa inaysan ka dhacdeenba wax la yidhaahda jam oo aniga askarta aan wada shaqaynayno. Waayo askartu waxa weeyaan inta badan horta waa shaqada ugu adag. Dad baa waxay moodayaan shaqada ugu fudud inay tahay. Maya, traffic waa shaqo ka adag, waa naadir. Anigu waan arkay, shaqooyin badan baan arkay, shaqada ugu adag waa traffic. Waxa weeyaan trafficu waa ninka ummadaad aragtay ee ama ganacsi ama fulana ama xaafadeena haddii ganacsi loo imaanayo oo wax laga raranayo, waa ninka kala furaya weeyaan. Waxa weeyaan shaqada uu hayo lama malaynaysa. Ruuxa wuxuu rabaa intuu isla maantaba adeegto, isla maantaba inuu baxo. Tuulooyinka o dhan, areada Nairobi o dhan baa laga wada imaanaya, wadamo kalaa laga imaanaya, Gawaaridii marka gawaari waxaa jirta maaragtay alaab keenayso oo looriyo oo waaweyn, wixii oo dhan haddii meeshii ayna jaam jirin, durba intii gaariga la dejiyo markiiba laba noqonaya, rarkiisina ku noqonaya. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii jaam jiro, waxaa laga yaabaa 4 saac, 5 saac inuu jaam ku jiro.
Waaba ganacsiga.
Ha, marka waa shaqooyinka ugu adag baan leeyahay, shaqooyinka la qabto. Shaqadaas maadaama oo hadda wadankii la dhisayo oo dhismo uu ka socdo, in calashaan traafiga laftigiisana la howlgeliyo oo traafiga laftigiisa lala shaqeeyo oo traafiga laftigiisa dhiirigelin la siiyo, yaa iyadana aada u fiican. Traafiga laftigiisa in la waxeeya ma aha. Wallahi shaqo adag bay hayaan. Waayo traffic waxaad arkaysaa xoog lagu marayo. Traffic haddii la doono lacaayaad arkaysaa, shaqadu hayana wuu arkaa, shaqadiisii buu hayaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa, kow, traafigan hala garab istaago, si wada jirana waxa loo wada qabto, si ishu wada arkaysana waxa loo wada qabto. Kii qalad qala dee taas dowladdaa ku shaqale oo aan dee anigu shuqul kuma lihi, anigu dowlad ma ihi, ana shacab baanahay, aan raaciyad baanahay. Raaciyad uun dadkaa socdana waa raaciyad inta badan. De wax dowladda waa jiraan, laakiin inta badan waa raaciyad. Askarta waan is wada salaanaa un bes. Gawaaridooduna way dhaafaan, waana ka furaa waddada.
Markii aan kulmaynay waxay sheegtay in sababta kugu dhalisay in aad gawaarida kala furto kadib markii aad aragtay maamo xanuunsan oo jaam ku jirto iyo qof xanuunsan oo mataqaanaa gaarigii lagu dhaxaayo, dadkii kale dee dhalinyarada gaari isku wataan oo ay waddadii marayaan. Marka aragtay ayaa kugu dhalisay, sidaa horaan ugu sheegtay, sax?
Waxa weeyaan waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyadoo oo timekii dhammaaday oo trafficii meesha ka baxeen oo kale, yaad waxaad arkaysaa ambulance kasoo qabsatay Jogoo Road, waddadiina waa xidhantay, ama xilliyada inta badan jaamka wuxuu magaalada ka dhaca roobku ay dhacayaan. Marka ambulanstaasi ruux dhaawacay wadaa ama ruux kale si kale wadaa ama maama bahalkii wadaa, ruux la raba AC in la gaaro, emergency rabta bes, waddada kale intaan xidhaan waddada sii daynaya, ambulanstan ka furaya.
Mise maamo
Ambulastu markay goyso iyo tan kale istaajinaya, markaa kabacdi baan tii kale haddana sii daynaya.
Marka shaqa waxaa haysaa, shaqo qaran baa haysaa, laakiin dadka shacabka xaafadda Islii weli may kugu dhiirigeliyeen?
Wallaahi dadka shacabka Islii, maasha Allah, dadku dhahaya waad arkaysaa, shaqadaada waad calashaan xagna ajri baad ka helaysaa, xagna waxa weeyaan maasha Allah baa lagu leeyahay.
Maasha Allah.
Laakiin dadka qaarkoodna way kugu caayayaan, way kugu aflagaadeynayaan welibana. Midda kale waxaa igala soo deristay Anaa saacideynaya.
Adigoo saacideynaya.
Midda kale waxaa iigu daran oo mar walba i haysata oo xitaa meelo badan laga soo waco, meelo badan aan ku waxaysmay, warniyow ninkii miyuu waashay? Soo faraha taagtaagaya suuqa bartigiisa yaan aragnay, niyow ninkii miyuu waashay? War hadda shaqadana farataagtaaga oo soo soco, soo soco, soo soco laleeyahay mugta gaariga. Marka shaqadii farataageeda hadda talaabka u fiirso, soo soco, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay faraha. Marka qaarkood orod buu leeyahay, saasuu u socodsiinaya gaariga. Hadduuna saalaya gaariguu la fahansan yahay, gaariguu garanaya, wuu ordaya. Shaqadiisii oo kale markaan tilmaamayo ya waxay leeyihiin, war miyuu waashay? War kan maxaa si ka ah? War maxaa waxaysa? Xitaa marka qaarkood kuwa waddada goynaya yaa waxaa ku war baabuurta ma intaga joojis. War hadda gaarigu wuu socdo, wala jaam culus baa jooga, bal in yar markay nifaas kala qaataan aad dhex martay, wax yar yar istaag baa dhihi ruuxa. Xitaa wadadii loogu talagalay maritaankiisi ma ah, bartanku iska maraya.
Roundabout-kii.
Siba Soomaalida kuma karaysid, ruux walba wadaduu leeyahay hamar mogta. Isgoys baa jira laga baxo baabuurta oo dadka loogu talagalay la maro, caalamka dhan la maro, baabuurta iyo dadka shacabku ayna isku saqajaamin.
Oo loo calaamadiyo.
Laakiin haddaan Soomaali nahay, meeshaan doonaan baabuurta ka maraynaa, markaas haddana kugu qabsanaya waka.
Marka muddadii aad ku jirtay wixii kugu darna ee aragta maxaad dhihi kartaa?
Wallaahi habeen baa waxaa igu darayd wiil dhalinyaro ah yaa waddada soo galay. Markaasaan ku yidhi, walaal istaag. Si war waad idad baranta waxaad noo istaagta, maxaa taa adu saa? War walaal waadaan ku saaciidaynaya, jaamkan kaa furayaaye, istaag in yar, baabuurkan baabuurtuna ha ku yara dhaafeen, kabacdin roundabout-ka. War kir baa lagu yidhi. Markaasaan war Cabdiqaadir, maxaad ku daalaysaa? Makanaad ka furaysaa? Waaba iska tegeyba, anigu waan kasoo dhaqaaqayba, halkan koraa baan ka daawaday, meeshaan shaqada ku haystay yaabaan iska daawaday. Jaqab waa isqabsatay nab heer markii dambe intuu gaariga kasoo degay uu ibaryey buu gaaray. Oo walaal macaan kaale, waan istaagaya, walaal macaan kaale, baabuurtan oo kala fur. Waayo baabuurta wada garanayaan, ishaydii laga wada garanaya. Aminkaas intaan soo istaagay baan idhi, waaye Soomaalida adaab qaadan ha haye waaye. Aminkii baan baabuurta kala furay marka.
Marka kadib
roundabout kala markaas shaqa bilaab.
Maasha Allah.
Ah.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa Islii community, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo MP-ga xaafadda Islii Kamakunji Yuusuf Xasan iyo dhammaan shacabka u dhaqan xaafadda Islii, maadaama aad howlo qaran mise howlo shaqo oo aad u fiican u hayso?
Niyo waxaan leeyahay arrintaa ha laygu garab istaago, ha laygu taageero. Allah mustacaan, ruuxa aqoonsi baa jira lagu aqoonsanayo, kaar baa jira lagu maarata ruuxa la siinayo oo ah inuu shaqada furantiyo calashaan u qabanayo. Waxaa jira dad xitaa akoonta uu rajisgareeyo oo mushaara ku qaata. Waxaa jira madaxda sare ee wadanka ya sida hadda madaxdeena way fara badan tahay, maasha Allah, Aadan Barre Ducaala jooga, rag badan baa jira oo khiyaar ah oo aada maaragtay Soomaalida aada u garab taagan.
Uga dhex muuqda dalka.
Ooga dhex muuqda wadanka. Waxa weeye MPyo badan oo Kenyaan ah oo calashaan howlahaas ninkii qabanaya, frontiyada qabanaya, calashaan saacideynaya jira.
Ku taageera.
Haa, marka dadkaasoo miidhan ya waxaa jira dadyo badan oo maaragtay howlahaas ku waxaysan. Sida hadda, maasha Allah, khayr Allah siiyo mediaheena. Waa markii ugu horeysay media calashaan ugu wareysta ani hadda. Mediaha sida hadda Citizen iyo mediaha waaweynna maanan la kulmin. Waxa weeyaan dadka kale ee Kenyaanka ah, run baa fiican markii xaqiiqda laga hadlo, ruux wax yar frontier yar sameeya markaba madaxweynaha loo geyni, markaba waa la buunbuunini, markaba waa la soo qaadi, markaba maaragtay waxaa la siini sawird baa la siini, waxaa la siini hadiyad baa la siini, laakiin inaga maya.
Soomaalidii.
Soomaalidii marka waxaa keenaysa hadday iyagu kusoo bandhigaan Soomaalidu ya qasab markaana waa lagu siiyey, ruux walba ruux kale kusii dhiibi, waayo ruux walba intuu magac leeyahay, intuu bulshada ama maamulkeeda uu hayo, adiga korba kuusii qaadi karaa. Rag badan baan la hadlay Islii community kamid a, aan ku yidhi, "Nimayow, shaqo badan baan hayaa, mad wax igala qabataan?" Wallaahi aad wax dardar geliya xitaa waxaan waayay, wallahi wax i dhiirigeliya. Wayna wada joogaan. Run baa fiican, dhalinyarada inaan magacooda sheego ma rabo, laakiin waan u sheegay, gaar ahaan baan mid walba ugu sheegay. Anyway, nin intuu isoo dhaweeyey hawshaas igu dhiirigeliyey xitaa ma helin. Marka waxa weeyaan howlahaas oo kale markaad qabanayso waxaa la rabaa dhiirigelin. Welibana waxaa keenaysa mararka qaarkood haddii la dhaho, "War Cabdiqaadir, Islii community waxyaala badan bay lacag ku bixisaa." Markii reality runta laga hadlo, waxyaala badan baa lacag lagu bixiyaa. Ruuxa marka sidan oo kale ugu shaqaynaya ma waxaynayaan. Waxaa keenaysa hadda bilmatel xaafadda waxyaala badan bay ka qabteen, run baa fiican, Islii community MPguna waxyaala badan baa xaafadda ka qabtay, khayr Allah siiyo.
Huyu jamaa ni mwanabiashara na akiwa mwanabiashara anatusaidia kufungua jam, ile jam yote inakuwa Eastleigh. Huyu jamaa anakuanga mtu mzuri sana. Hakuna jamu ikikua, yeye mwenyewe anajiondolea hiyo jamu. Kwa hivyo jamaa tumemwamini kutoka asubuhi, anajitolea yeye mwenyewe, anatolea jam. Hakuna jamu akifika hapa, hakuna jamu yoyote inafika Eastleigh.
Ungesemaje kuhusu wenye wanadharau alafu wanasema kwamba yeye si askari?
Tulikuwa tunaomba serikali ikiwa anaweza pewa chance kidogo ya kufungulia jam, huyu jamaa ni mzuri sana kufungua jam.
At least na jamii wa Eastleigh, haswa Eastleigh community wamsaidie, si ndio?
Eastleigh community tunaomba wasaidie huyu jamaa, tuone pahali Wampromote yeye mwenyewe.
wa promote.
Jamaa na bidii zake. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Mahad Cusmaan, waxaan ku magac dheerahay Cabdiraxmaan Wadani. Runtii ninkan maaragtay waa shaqo fiican buu qabtay, shaqo loo baahan yahay in maaragtay qof kasta oo Kenyaan ah uu waddankiisa ka qabto. Dabcan waxaa arkaysiin jaam culus baa ka jiro hadda magaalada, gaar ahaan Islii jaam culus baa ka jiro. Ninkaasi oo maaragtay jaamkan kala furfuro oo maaragtay waddada maaragtay si fiican maaragtay uga shaqeeyo, maasha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa qof wax taageera ma haysto. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay ku taageerto ninkaas, waayo waa ra'yi fiican maanta haddii maaragtay loo qabto shacabka wax loo qabto oo iskeeda iskaaga wax u qabso camal waayo. Marka maasha Allah, ninkaas wuu dadaalaa. Waqti kastana waxaan ku arkaa asagoo waddada taagan oo maaragtay kala furfuraya maaragtay jaamka, maasha Allah. Aadaana u taageeraya, waxaan leeyahay dowladda ninkaa waxa la qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir wuxuu ganacsadaa ganacsiga gaaska, balse xayiraadan iyo gawaaridan uu kala furaya qof ku taakuleeyaysan jirin ayaa waxa uu inta badan qabtaa subaxii ilaa gelinkii dambe ee casaradii. Cabdirashiid Maxamed, Kalsan TV, Nairobi.